Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa sheeko aad la yaabi doontaan ee ay kala qabsatay nin beeraley ah iyo dhagaxaan. Bal ma isweydiisay see u kala qabsatay dhagaxaan iyo nin beeraley ah? Waa sheeko aad u xiiso badan runtii. Waxaan leeyahay intaan u gudagelin sheekadaas, fadlan page-ka meel fog gaarsii, subscribe dheh. Soo dhawaada marka asxaabta, aan u gudagalno waqti aanan ka qaadin. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa nin beeraley ah oo ku nool waddanka Bangladesh wuxuu doonay inuu beertiisa qoto waqtiga guga. Isla markii uu bilaabay shaqadii qodaalka ee uu qalabkii iyo cagaftii geliyay, meel beerta bartankeeda ah ayay cagaftii ku istaagtay oo ay qodi kari weyday. Ninkii oo yaaban ayaa ka soo daadegay cagaftii beerta, eegayna waxa joojiyay. Waxba laakiin indhihiisu may qaban. Kadib wuxuu ula tegay gacantiisa oo uu ku qoday. Xoogaa markii uu qoday ayaa waxa kaga soo baxay sanduuq. Farxad ayuu kala wareegay oo isla markiiba si degdeg ah ayuu u furay. Mise waaba dhagaxaan madmadow oo ka buuxa. Isaga oo niyad jabsan ayuu iska xidhay sanduuqii oo uu dhinac isaga leexiyay. Naftiisa ayuu ugu sheekeeyay, "Kolay anfac kale ma lehee shimbiraha ayaad kaga ceshan doontaa markay beertaadu baxdo." Hawshiisii ayuu dib u bilaabay oo uu dhammaystay. In muddo ah markay ka soo wareegatay ee ay beertii baxday midhihiina bislaadeen ayay shimbirihii u soo diyaar garoobeen inay cunaan. Ninkii difaac ayuu galay oo dhagaxaantii uu sanduuqa ku ogaa ayuu la soo baxay oo uu u kala caydhin jiray maalin walba shimbiraha. Isaga oo xaaladdii ku jira oo maalinba dhagaxaanta badh ka mid ah ku kala caydhinaya shimbiraha, ayaa uu nin soo maray waddada beerta dhinaceeda marta. Waxaa si kedis ah hortiisa ugu soo dhacay laba dhagax oo madow. Intuu istaagay ayuu kor u qaaday oo uu eegay, mise waaba dahab. Ninkani waxa uu ahaa nin dahable ah oo ka ganacsada dhagaxaanta macdanta sida dahabka, dheemanka iyo wixii la mid ah. Ninkii wuxuu gartay in labadan dhagax ay yihiin dahab, waxaanu ku leexday beertii ninkii beeralayda ahaa ee uu dhinac marayay. Wuxuu salaamay ninkii. Salaan kadib wuxuu ku yidhi, "Dhagaxaantan ma adigaa soo tuuray?" Wuxuu ugu jawaabay, "Haa, oo waxaan ku caydhinayay shimbiro weerar ku ahaa beertayda." Intuu dhoolla caddeeyay ayuu ku yidhi, "Xabaddii iga sii lacag dhan 5,000." Intuu qoslay ninkii beeralayda ahaa ayuu si kaftan ah u yidhi, "Maya." Isaga oo moodaya inuu ninkani la kaftamayo. Ninkiibaa jeebadda ka soo saaray 100,000 oo midiiba kaga iibsaday 50,000, wuxuuna u sheegay inay labadan dhagax yihiin dahab. Isla markii uu intaas uu sheegay ayuu oohin qabsaday ninkii beeralayda ahaa oo yidhi, "Sanduuq dhan ayaan haystay, laakiin waxaan ku kala firqiyay ama ku kala tuurtuuray afarta jiho ee beerta oo shimbiro ku kala cayrinayay. Labadan dhagax oo keliya ayaa Ka soo haray. Haddii uu maanta sanduuqii buuxay haysan lahaa ninkan beeraleyda ah, intee lacag ah ayuu ku heli lahaa? Wabilaahi towfiiq. Sheekadu intaas ayay kusoo eg tahay, asxaabta. Waa mahadsantihiin. Waa nooyo mar kale oo sheeko xiisa kale leh ayaan isla wadaagi doonaa. Mahadsanidin.